Bismillaahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, meel kastoo daafaha caalamka joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijka caafimaadka Rays TV, xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho. Anigu Bahja Cabdulaahi Salaad ayaa idinla socodsiinaysa toddobaadkan barnaamijka caafimaadka. Toddobaadkan barnaamijka caafimaadka waxaa marti ugu ah mid kamid ah dhakhaatiirta ka howlgala isbitaalka Kalkaal. Ugu horeyn, doctor, kusoo dhawow barnaamijka caafimaadka Rays TV, xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho.
Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulilah. Ilaahay subxana watacaala mahad iska leh. Waan ku dhawaatay Doctoresa Bahjo, anigoo ah Doctor Caawil Cabdi Wehliye, kana mid ah dhakhaatiirta lafaha ee isbitaalka Kalkaal Hospital. Waa ku dhawaa.
Doctor, sidee u aragtaa toddobaadkan waxaad inagula sugan tahay stuudiyahan dhexe ee Rays TV, barnaamijka toddobaadkan aada martida ku tahay?
Waxaan u arkaa barnaamijkan inuu yahay barnaamij wacyigelin u baahan, bulshada Soomaaliyeed wax badan ka faa'iidi doonto. Barnaamijka maanta ka hadli doonana waxaa waaye barnaamij muddadan dambo aada ugu badan wadanka gudihiisa Soomaaliya. Marka waan soo dhaweyneynaa, insha Allah.
Daawadayaal, toddobaadkan barnaamijka caafimaadka waxaynu kusoo qaadan doonaa xanuunka cellulitis. In badan Soomaalida ay aada ugu soo badanayaan waayihii dambe, waa caabuq ku dhaca maqaarka. Toddobaadkan Doctor Cawil ayaa barnaamijka marti inoogu ah. Doctor, ugu horeyn, waa maxay cellulitis ama caabuqa ku dhaca maqaarka?
Cellulitis afka qalaad waxaa loo yaqaanaa cellulitis. Cellulitiska Soomaalida waxay u yaqaanaan bararsiye. Cudurkan bararsiyaha la dhahayo waa infection ku dhaco maqaarka iyo baruurtiisa, wuxuuna sababaa xanuun aada u daran.
Doctor, maadaama inoo sheegtay cellulitiska wuxuu yahay, waxaa tiri bararsiiye ama caabuq lagu arko maqaarka. Haddaba cellulitiska markii loo fiiriyo xubnaha jirka, intee ayuu ku badan yahay ama uu asiibaa inta badan?
Cellulitiska ama bararsiyaha wuxuu ku badan yahay lugaha iyo gacmaha. Badanaa waxaa lagu arkaa lugaha iyo gacmaha lagu arkaa cudurka loo yaqaano bararsiyaha.
Haddaba waa maxay calaamadaha qofka lagu arki karo?
Calaamadaha lagu arki karo qofka cellulitiska qaba mase bararsiyaha waxaa kamid ah qofka inuu isku arko yacni barar, lugto bararto, iyo wuxuu isku arkaa calaamad guduudan, lugta waa soo guduudanaysaa. Wuxuu kaloo isku arkayaa xanuun daran oo la joogi karin. Wuxuu kaloo isku arkayaa maaragta in jirka maqaarka ama lugta ama gacanta ay bacoolato, ay bacool gasho. Haddana si deg deg ah hospitaal ula gaarin, wuxuu la gaarayaa xaalad oo khatar u gaarsiinaya.
Doctor, inta badan Soomaalida xanuunkan cellulitiska aad ayaa loogu arkaa. Inta badan dadka waxay yiraahdaan dabdhul oo kale ama waxyaabo badan oo waxaa jiro dhaqanka Soomaaliyeed. Maxaad is dhihi lahayd adiga ahaan?
Cudurkan oo cellulitis loo yaqaano sidiisaba waxaa waaye cudur khatar ah. Yani Soomaalidana maku yani baraarugsano inuu yahay cudur khatar ah. Markay isku arkaan cudurkan bararsiyaha, waxay dhahaan waxaanu bararsiyo waaye. Dan kadibna daawo isbitaal lama xiriiraan, waxay isticmaalaan dhaqan Soomaaliyeed, waxbay marmariyaan. Kadib isbitaalka waxay soo gaaraan asigoo xaalad yani khatar oo qaliin u baahan deg deg markuu gaaro imaadaan.
Ma jiraa kiisaska ugu badan oo isbitaalkiina lasoo gaarsiiyo dad ka cabanaya bararsiyaha ama caabuqa ku dhaca infectionka maqaarka?
Bishan hadda aan ku jirno iyo sanadkan gudihiisa hadda bilowga ah, in ku dhawaad ah waxaa noo timid bukaano gaaraya ilaa iyo 70, 80 qofood. Dadku waxay iskula jiraan kuwa marka xanuunka isku arko oo lugti barartaba xanuun ku yimaado, isla markiiba soo xiriiro isbitaalka yimaado. Dadna waxaa kamid ah markii ciladii xanuunka dhaco oo waxay sameynayaan, waxay isticmaalayaan dhaqan Soomaaliyeed, inay aadaan yani daawo dhireed iyo wax lamida, oo waxay sameynayaan marka qofka in daawo dhireed iyo wax la marmariyo markuu barar ka dhaco lugtii. Sidaba waxaan asalba wuxuu ahay waa bacterial infection. Asoo bacterial infection as waxay sii sameynayaan in yani infectionka ay sii siyaadiyaan, kadibna lugtii inta sii barartay dilaacdo ee gudaha kamala haysato. Markaasa waxaa lagu keenaa bukaankii oo lugti maqaarkii dhan ka dhintay. Tusaalo, waxaa noo yimid anaga bukaan maaragta hayto cudurkan bararsiyaha qabo. Kadib wuxuu sameeyey bukaanka, wuxuu aaday Daawo inta noo yimid aan dhahnay cudurkan cellulitis la yiraahdaa, daawaan siinay, wuu baxay, wuxuu aaday maxaa la dhahayd gobolkiisa. Kadibna mudaawaad iyo waxbaa lasoo marmariyey. Adiga muddo isbuuc kadibna waxaa la keenay ninkii oo lugtii barartay oo qarax xirta dilaacday malxisatay. Isla markaasna waxaan sameynay in baaritaan iyo kombyuutaro saarno, kadibna aan qalin u sameyno, maqaarka lugta dhan la fiiqo. Haddii xilli hore la tago isbitaal, lugta waa badbaadi lahayd.
Doctore, xanuunka bararsiyaha ama caabuq ku dhaca infection ama caabuq ku dhaca maqaarka, maxay tahay waxyaabaha sababa ama cause gareeya?
Cudurkan bararsiyaha sidiisaba waxaa sababo bacterial infection. Jirka bini'aadanka waxaa jiro bacteria oo normal flora ku ah oo degan oo heshiis la korkiisa joogto, sida Staphylococcus aureus. Jirka hadduu markaas qofku jug ku dhaco mise wax mudaan, waxay chance u helaysaa inay bacteriada jirka gasho. Markii jirka bacteria gashana, waxay sameynaysaa in lugta dhan ay bararto, barar saaid keento. Calaamadaha lagu arkayo waxaa waa gaduud iyo barar iyo xanuun. Hadduu si degdeg ah isbitaal u tagin, wuxuu galayaa ilaa in lugtina bocoolato, maqaarka dhan dhinto.
Doctore, ma la is dhihi karaa xanuunkan bararsiyaha ama caabuq ku dhaca infectionka tufta oo kale Soomaalida sida u taqaano ama dab dhulka qeyba ka tahay?
Cellulitiska, tufka ee Soomaalida u yaqaanaan, iyo dabdhulka waa iska ag dhow yihiin, waa cudurrada lagu qaldi karo, laakiin ma ahan. Asiga bararsiya la dhahaa, wuu ka duwan yahay dabdhulka iyo midkan kale la dhaho maxaa la yidhaahdaa galaha, wuu ka duwan yahay.
Imise nooc ayuu u kala baxaa bararsiyaha ama caabuq ku dhaca maqaarka?
Bararsiyaha asiga wuxuu u kala baxaa ilaa iyo afar nooc. Mid ku dhaco oo maaragta la yidhahda periorbital ah oo indhaha iyo galo, iyo mid ku dhaco maxaa la yidhahdaa afka iyo sanka, facial loo yaqaanaa, afka iyo sanka iyo muxuu galaa dhuunta eridaas ku dhaca, iyo mid kale perianal oo qaybta gadaal oo malabadka dabada iyo eridaas kale oo qofka erida meelaha infectionka dhow yahay aad ugu daran yahay, kaasaa ugu sii daran weliba, iyo mid kaleeto ku dhaco lugaha iyo gacmaha u badan yihiin Soomaalida badanaa hadda aad ugu badan.
Doctore, xanuunkan bararsiyaha ama caabuq ku dhaca skinka inta badan waxaa lagu arkaa lower limbska ama qaybta hoose, adimaha hoose. Ma la is dhihi karaane xubnaha kale oo jirka inuu saameyn karo?
Xubnaha kale oo jirka wuu saameyn karaa, inkastoo hadda uu u badan yahay lugaha iyo gacmaha, sababtoo ah gacmaha iyo lugaha wuxuu ugu badan yahayne badanaa qofka wuxuu isticmaalayo waa gacmaha amase lugaha. Sideedaba gacanta iyo lugtana waxay leedahay maqaarkeeda uu daciifsan yahay, lafti iyo waxa isku dhow iyo maxaa la dhahaa maqaarka. Sidaa darteed waxaa gaari karo jug amase waxbaa mudaayo, sababtoo mar walba uu isticmaalaya. Sidaas wuxuu ugu badan yahay lugaha, laakiin wuu ku dhacaa meelaha kale ku dhacaa, laakiin waxaa u badan lugaha iyo gacmaha u badan.
Doctor, markii la isbarbar dhigo dadka waaweyn ee caruurta yaryar, yaa is dhihi lahayd xanuunkan bararsiyaha ama caabuq ku dhaco skinka inay ku badan yihiin?
Markii lala barbardhigo caruurta iyo dadka waaweyn, cudurkan bararsiyaha wuxuu aad ugu badan yahay dadka waaweyn. Marka loo fiirsho caruurta yar, waxaa aga badan dadka waaweyn.
Haddaba sidee looga hortagi karaa?
Cudurkan bararsiyaha la dhaho sidiisaba ma jiro wax adiga sax ah mise la dhahayo oo uga hortagi kartid gooni ah ma jiro, laakiin waxaa jiro waxyaabo oo yareynayo inuu cudurkan kugu dhaco, sida in yani nadaafadda gacmaha, cijiyaha la kontaroolo oo nadaafadda gacmaha lagu dadaalo, iyo nadaafadda jirka, in mar walba oo nadaafadda jirka oo la toosiyo, sababtoo ah cudurkan bacteria sababta, bacteriana maqaarkay kor saaran tahay. Haddii aadan isticmaalin gacmahaaga, gacmaha oo kaleeto marka laga ilaalinayo waa in alcohol isticmaashaa, cijiyaha samaysid, gloves isticmaashaa, iskana ilaalisaa waxyaabaha dadka mudo iyo waxyaabaha jugta keeni karo. Sidoo kale lugaha kale inaad kaba boot qaadatid, yacni aad iska ilaaliso inay jug iyo waxyaaba ku gaarto mise wax ku mudaan, inaad adiga ahaan iska ilaalisid, sidaas uga hortagi kartaa.
Doctor, maadaama xanuunkan bararsiiyaha ama caabuq ku dhaca skinka inta badan acute onset uu noqdo ama xilli hore la arko, chronic ma noqon karaa cudurkan?
Cudurkan bararsiyaha sidiisaba waa acute, hal mar uu soo boodaa, wax soo booda waaye oo markaas qofka si degdegan ku fido. Chronic wuu noqon karaa haddii oo intuu Cudurka qofka ku dhaco oodan isbitaal aadin, daawo aadan qaadan, wuxuu gaari karaa xaalad ilaa lugta in la jaro oo khatar galo qofka.
Haddaba sidee loo daaweyn karaa xanuunka bararsiyaha?
Xanuunka bararsiyaha waxaa loo daaweyn karaa in qofka markuu isku arko calaamada koowaad oo ah barar iyo xanuun iyo lugta guduudan inuu si toos ula xiriiro dhakhtar amase goob caafimaad. Markaas waxaa la siinayaa daawooyin qalajiyaal u baahan yahay in qalajiyaal la siiyo, lugta jeermis dila inta la mariyo, la duubo, la qaado, kor loo qaado, barkin la hoosgeliyo. Laba nooc waa: kuwana waa kuwo u baahan in isbitaal la jiifiyo, kuwana waa kuwo u baahan in macnaha oo yani dad daawo oral afka laga siinayo qaato oo xaafad iska aado. Waxaa lagu daaweeyaa sida daawooyinka qalajiyaha iyo kuwa bararka dejiyo iyo xanuun baabiyaal iyo lugta in kor loo qaado oo lagu duubo, maxaa la dhahaa, alcohol iyo wax lamid ah.
Doctore, xanuunkan bararsiyaha ama caabuqa ku dhaca skinka, haddii aanan xilli hore laga daaweyn qofka, dhibaatooyin caynkee ah ayaa ka dhalan kara ama complicationkee?
Cudurka bararsiyaha haddaan la daaweyn, oo tusaale ninkii hadda hore usoo qaatay oo kale ahay, mid kale tusaale kale idin sheegaya oo dhacday oo aragnay oo isbitaalka Kalkaal nagu soo booqday, oo sawirkiisana hadda idin tusi doona, arki doontiin ka hor iyo kadib. Qofka marka oo maaragta xito waxaa soo gaaray cudurka bararsiyaha, wuu noo yimid. Waxaan sameynay daawooyinaan siinay. Waxaan dhahnay daawooyinkan qaado, talaa la siiyey, lugta kor u qaad, qalajiyaasmi ah koolmari. Xilli hore qofka wuxuu waxaa waaye waa wuu fiicnaaday, alxamdulilah. Bararkii wixii ka degay. Markuu noo soo laabto usbuuc kadib, bukaanka wuxuu noo yimid oo fiicnaaday oo mahad celinayo. Mid kala jiro asne oo gacanta wax ka soo gaaray. Kadib waxaan sameynay inaan yacni tala siino, daawooyin qorno, dhahno isbitaalka u baahan tahay jiifo. Wuu diiday. Soomaalida waa taqaanaa, waxay leeyihiin maaragta xito waxaan anaga daaweyn naqaano, iska dhaaf, waxaa la marinaya subag iyo maaragta daawada marinaya leeyihiin. Kadib xaafaday geysteen, mudaawaad iyo waxbay marmariyeen, waxay soo celiyeen bukaankii oo gacantii maaragta madoobaatay, suulkii bararkii sii batay, infection qaatay, malax noqday. Kadibna waxaa la sameeyey in suulkii la jaro, la daaweeyo oo yani qaliin loo sameeyo. Wuxuu keenay malax iyo dhacaan, sidiisaba malax iyo dhacaan uu leeyahay markaan la daaweyn. Markaas waxaan u sameynay in maqaarka dhan la fiiqo, kadibna aan u qorsheynay in la daaweeyo, isbitaalka muddo 2 isbuuc jiifo, kabacdeen bil kadibna in maqaar cajirka laga soo qaado, kadibna lugta loo saaro. Meeshaasuu degaa haddaanan la daaweyn, xaaladda uu tegi karo meeshaas.
Doctore, xanuunkan cellulitiska haddii qofka aan laga daaweyn, complicationka ka dhalan kara ma la is dhihi karaa qeyb way ka yihiin? Tusaale ahaan, gabar midabkeeda bedeshay ama waxyaabahan laysku dhaqo isticmaasho kale, si kastoo daawo yani u isticmaasho, in aynan meesha ay bogsan kareenin, complicationka ama dhibaatooyinka ka dhalan karana caabuqaas ay aada u fara badan yihiin.
Marka loo fiirsho gabadha daawada isticmaasho iyo gabadha aan daawada isticmaalin, waxaa khatar weyn ah qofka isticmaalo daawada laisku caddeeyo, sababtoo ah qofkaas maqaarkiisa nadiifka ahay oo adkaay uu qaaday, uu jilciyey. Awalow bukaanka yacni bararsiyaha oo ku dhacaya maqaarka, maqaarkii jilcan hadduu ku dhaco, khatar weyn ku jirtaa, si deg deg oona ku dilaaci karaa, infectionkeedana ku fidi karaa qofka isticmaala daawada laisku caddeeyo, ama ha ahaado rag ama ha ahaado dumar.
Doctore, markii la isbarbar dhigo qofka isticmaala daawooyinka maqaarka lagu bedelo qofka kale, kee hor bogsan karo?
Qofka waxaa hor bogsan karo oo isticmaal aan isticmaalin daawo maqaarka, sababto qofka maqaarkiisii fiicnaayay oo adkaayo haystaa, isla markiiba cudurkii intuu iska difaaco recovery ciyoom sameyn karaa. Laakiin qofka isticmaala daawada laisku caddeeyo waxaa ku dhacaya in si deg deg u dildilaacaan maqaarka, una yacni gashto dhacaan iyo wasakh.
Ugu dambeyn, doctore, taladaada maxay tahay?
Ugu dambeyn, bulshada Soomaaliyeed waxaan kula dardaarmayaa cudurkan loo yaqaano cellulitiska ama bararsiyaha. Sidaa usoo sheegnay, waxaa lagu arkaa qofka calaamado kamid ah in lugtii bararto ama gacanta xanuun iyo meeshii gaduudato. Markuu isku arko qofka, in si deg deg ah oo la soo xiriiro goob caafimaad.
Oo si degdeg ah ula xiriiro meesha ugu dhow ka heli karo goob caafimaad ama daryeel caafimaad. Haddaanan la xiriirin ama aad aadda mudaawaad, waxaad la kulmi doontaa xaalad khatar ah ilaa lugtaas ama gacantaas inay gaarto in maqaarka dhan laga fiiqo mise la jaro. Marka haddaa isku aragtaan cudurkan bararsiyaha ah, si degdeg waxaa ula xiriirtaan goobta caafimaadka idinku dhow.
Guud ahaan daawadayaal, halkaasi ayaynu kusoo gabagabeynayna barnaamijka caafimaadka Rays TV, xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho. Alaaba barnaamijka waxaa idinla socodsiisa anigoo ah Baaji Cabdulaahi Salaad. Intaan dib dambe u kulmi doono barnaamijkan midka xiga, aan idinku dhaafo sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.